السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، walaalahay qiimaha ee qaayaha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa maskiinka alla oo inkasta oo salaamaya magaalada Caabudwaaq, magaaladii Allah caabudka. Maanta o dhan waan ka fogaa dabcan social media oo waxaan ku mashquulsanaa guryahan nooladayn, maadaama aan muddo ka maqnaa waalidkii, gurigan dhowr iyo 20 sano aan la nuuradayn, hagaajin, maadaama waalidka ay joogaan baan ku mashquulsanaa korontada iyo waxaas, electricity-ga, biyaha, mutuleelka, hagaajin adigu calaa kullin. Marka halkan waxaan arkay niman cabtooy ah oo dhaaranaya oo le waa miskiinka alle waa dilaynaa, oo kasoo kala jeeda beelaha Celi iyo Reesi Xuseen. Horta marka waxaan jeclaystay inaan idin xasuusiyo gabay: "Idaa nataqa safiihu falaa tajibhu." Haddii doqon uu hadlo, ha u jawaabin. Fakhayru min ijaabatihi sukuutu. In loo jawaabo waxaa ka khayr badan aamuska. Fain kallamtahu farajta canhu, haddaad u jawaabtid waad ka fayday. Wain khallaytahu kamadan yamuut. Laakiin haddaad iska tagtid, faraa ka qaadid, murugu u dhimanaya. Adduunyada hormartay ee gaalnimada ku hormartay oo amnigu uu ka jiro, systemka oo iyagoo gaal ah, dabangaale miyuu ah mise daanyeer magaciisa, mooryaankan caawa lahaa waxbaan dilahaya oo kale, hadduu waxaas uu ku hadlay oo kale uu Maraykan ka dhihi lahaa ama London ka dhihi lahaa ama ka dhihi lahaa Denmark ama Australia ama Europe ama Arab nations ama Africa waddamada kale ama Ethiopia ama Kenyadaas noo dhow ama South Africa, 10 to 15 years xabsa la gelin lahaa. 15 sano oo xabsi ayaa la gelin lahaa mooryaankaas. Laakiin dowlad kama jirto, system kama jirto, system iyo dowlad kama jirto meeshaan. Nacam, dad dadaalaya way jiraan oo deegaanka u dhashay, laakiin Galmudug kama shaqaysa halkaan, federaal kama jiro halkaan, dowlad ka jirta ma jirto. Taas waxay keentay in daraaga laga degado iyo alcohol iyo xashiish, noocyada daroogada halkan yaalla. Xaafaddii Yuhuuddu deganayd anigu aan ka imid ma taalo. Xashiishka noocyadiisa kala duwan halkan yaalla, xaafaddii anigu aan deganaa ee Yuhuuddu ay deganayd ma oolin. Waxa weeye khamradaasa laga dhargaayo, mid walba isagoo dibirsan buu leeyahay. Markaasaa waxaa loo qabaa nin ree hebel ah oo ree hebel u dagaalamahayo oo ree hebel difaacaya oo ree hebel matala. War ma aha, waxaa waa cabtooy, yaa suuq mooryaan jiriga oo laynooga baahan yahay kulligeen magaalada inaan nadiifino, waxa wasakhda ah, mooryaanta ah aan ka nadiifino. Haddii ehel la yahay oo Muslim la yahay oo Soomaali la yahay oo beesha Sade ee Mareexaan la yaqaanay, intaan isu tagno dal iyo dibadba, waxaan xaaraanta aan ka nadiifino magaaladeena cabtooyga. Taas waa mid guud. Haddaan u soo noqdo cabtooydan dhaaranaysa, maxaa ku kalifay inay dhaartaan? Maxaase ka jira? Waxaa jira cadow ma isku kufsadaa? Haa, waa isku kufsadaa. Weli waxaa jira kufsi 20 nin ay hal naag fuulayso, cadow ka jirta. Haddaanan cudurka la sheegin, haddaanan runta la sheegin, haddaan been isu sheegno, haddaanan waxa magaaladeena ka jira haddaan qarinno, horumar ma gaarayno, been baan ku noolaanaynaa.
Hadhowtaad imaan se ayaydaa la kufsan, hooyadaa la kufsan, walaashaa la kufsan, adeerkaa la kufsan, iyo eedaha la kufsan, oo mid walba isagoo faruuran aad arki doontaa. Cabtooy ma kala leh xuduud, dembiile ma kala leh qabiil, midab, kalar, xuduud ma laha. Kayla dhashay buu yahay, kaa dhalay buu yahay, cabtooy uu yahay, waa same. Waxbuu dili karaa, waxbuu dhici karaa, waxbuu goobi karaa, waxbuu kufsan karaa. Adigana sidoo kale, ka kula dhashay iyo kaa dhashay iyo kulligood. Marka waxa weeyaan marka walaalayaal, waa la garta Celi. Celi waa niman ganacsata ah, hanti naga dhexayso, maal naga dhexeeyo, business naga dhexeeya. Xoolaha rag waa iska dhacaa, waa iska dhacaa. Maraykan baa hanti naga dhexaysa aniga Celi. Celi caawa iga takhalusi karaa say xoolaha igu dhacaan, say hantidayda u dhacaan, waa samayn karaa. Laakiin reer Siciid Xuseen xaggees ka soo galnaa? Maxaa naga dhexeeya? Yani bal ii sheeg waxa yani geel iskuma kaayi jiro, ari iskuma kaayi jirto, lo iskuma kaayi jirto, bal ii sheeg waxaa naga dhexeeya, ii sheeg. Waa cidabtarra isqajaanimo waxaa isu ceyrsanay dhinaca saddexaad. Reer Ciise waa awooyaalka, waxba ima dhimin aniga, laakiin dhinaca saddexaad iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Ciyaar suqnimo, umburyaaqnimo, halgulistinimo, amba waa cabbi karaa oo dadkana waa layn karaa. Wax naga dhexeeya male, waa isqajaanimo waxaan isugu nimaano. Marka taa ka sokow, kufsi ma ka jira Caabudwaaq? Haa, waa ka jira. Kufsi jamaaciya ma ka jira? Haa, waa ka jira. 20 nin oo hal naag fuulaysa waa ka jirtaa. Gabdhaha ma la xoogaa? Haa, waa la xoogaa. Nacam, iskuulladaa lagu xoogaa, brivateyadaa lagu xoogaa, suuqaa lagu xoogaa, habeenkii baa la xoogaa, dariiqyadaa lagu xoogaa. Waa mayeeraan aamusan, mid walba ilinteeda qarsanayso, si xunna u baaho. Waxaa hadda ku soo korortay ciyaal weerar oo aadan bannaanka istaagi karin oo guryihii loo dhacayo. Awal dariiqyada ahayd, laakiin guryihii baa loo dhacaya. Amidii igu kaliftay inaan darbigayga dheereeyo, hooyaday nabad ku noolaatay iyo walaasha ay nabad ku noolaadaan, silig aan uga xidho haddii Ilaahay kudmaayo, aan dheereeyo, qalcado u dhiso, markaas anoo degan aan ka safro haddii Ilaahay kudmaayo. Nacam, dhibku wuu jiraa. Maxaa xala? Qurba joog baad tahay, casiir baad cabaysaa, cayr baad qaadataa, nabad baad sheegataa inaad haysatid, ciyaalkaaga iskuul bay ku aadaan, kama naxaysid. Gabdhaha Mareexaan ee daadsan, cawradooda bannaanka la keenayo, iyadoo lagu dhaqlaynayo. Ah, reer hebel miyaa wax kufsada? Gardarro garab heshay. Reer hebel waxbaa wasaa, Mareexaan waxbaa wasaa, saqiirkoodana waxbaa wasaa, kabiirkoodana waxbaa wasaa. Soomaalida waxay tirahdaa geed naageed yaraan male, haddaama geed rageed baa yaraan leh ma laha, kulligood waa geed waa geed. Marka Mareexaanku waxay cunaan ma aqaan, kacsiga aad ugu badan, dhaqaal darana waa haysataa dhalinyaradii. Taas maxay keentay marka? Odagii halkan shuruud ku xiraya dhalinyaradii: adeerow, iyo guri gabadhaada. Kuu diiday, qori keen, dhowr iyo toban geela keen. Hor adeerow, maa gabadha lagaa soo galay isu guuraysa? Maxaa dhalinyarada u cadaabaysa? Maxaa gabadhaada u cadaabaysa? Baacunbaa intaa cuntaad ka dharjisay, iskuul baad u dirtay, macallinkii baa shukaansaday. Nacam, macallin baa shukaansaday. 15 macallin ka dhex baxay baad arkaysaa, dhuxulood oo bil walba mid qabaya, 3 biloodba mid qabaya, gorof inta ka dhiga tuuraya, say ku kala raacay, say ku kala raacay, say ku kala raacay. Saan ii sheegay, hal gabadho dugsiga form one mise form two bay u tiri, shan nin baa soo guursaday. Yes, dhalinyaradii cadaab bay ku nooshaa Soomaaliya, shaqa la'aan, Faqr, caynimo. Markaas haddana gabdha qurux badan oo qurux badan, gabdha cawada oo qurux badan yihiin, waa gabdhihii khayra ka yaabay, gadgaduudan, qurux badan, dhayla ah. Markaad aragtid adigoo dhan majirrac ku jajabayso. Nacam, been iyo laa sheegin. Gabdhaha ciiddaa gaduudan u eg oo qurux badan, dhiin ah, tii balaayo qaaday oo qanicaan ku qabin midabkeedo, balaayo iyo rinji ismarinaysa. Waxa quranka naga dhaafo. Naga gabdho qurux badan weeye, dhallinyaradina waa kuwan. Haye, waana la isku dhex jiray ikhtilaaf. Wax allaala wixii Ilaahay xalaashay dhan baa la sameeya. Khalwadu waa xaaraan, meel cidlaa naag hala joogin, gabdhaha u gelin, dumarka u gelin. Marka waxaa weydiisanaysaan min waraa'i xijaab. Iskuulkii waa ikhtilaaf, gabdhihii wiilashii waa isla fadhiyaan. Filimaa la daawanaya, TikTok, balaayo, xaaraan. Magaaladan waxaa hadda marka filimadan hadda dhacaya, ka dhacaya filimada nuudada, shineemooyin baa ku oli jiray. Allah u naxariisto ninkii lahaan jiray, waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Shineemooyin waxaa ku oli jiray sakiska laga daawado oo la galo, dhalinyarada rag iyo dumarba ay galaan, faaxishadu ay ka dhici jirtay. Nacam, Soomaaliya o dhan weeye. Marka tan baabaroon Muqdisho afka qabsa, prostitution caadiya ka jira, prostitution caadiya Soomaaliya ka jira. Tan marka la barbar dhigo Muqdisho iyo meelo badan waxay noqonaysaa. Ayib, dhinaca kale maxaa jira? Khayr baa jira. Gabdhihii kutubtay raacanayaan, privatekii bay aadayaan, tacliimkay ku fiican yihiin, waa xijaaban yihiin. Gabadhaan xijaab qabin ma arkaysa magaalada maraysa, anu ma arkin, bal waa niqaaban yihiin. Maxaa yeelay madhabta Shaaficigu waa madhabta ugu ad adag xagga asturnaanta iyo xijaabka. Xataa kitaabka Safiinaha oo loo bilaabo xerta ay akhriso, wa jamiicu badanihaa cawra, haweenayda jirkeeda oo dhan waa cawra, xataa wejiga. Salaada markay tukanayso bay alwajh walkafayn ay muujinaysaa bas, inta kale waa asturaysaa. Waxa weeye marka kufsigii halkaan ka dhacay ee dhowrka nooc ah ayaan kala hadlay. Kufsigii u dhexeeyey gabadha reer Kooshin iyo reer Alamaqa Dalal, reer Cali Dalal, reer Maxamed Guuleed, wax qarsoon maaha, reer Diini. Nacam, kufsigaas suu u dhacay iyo suusa u dhicin anigu kama warhayo, sababihii keenay kama warhayo, laakiin saad u aragtay baan anagu arkay balaayo la juqaynayo, gabar yaroo meel inta la gashaday ya waxa lagu juqaynaya waa arkay. Markhaati kale u baahna marka qofkaas yuu ahaa, kii kale yuu ahaa, geedkan muddaxaninkee baa lahaa, ma kii Ogaadeen baa lahaa, ma kii reer Alamagan Dalal baa lahaa, ma kii reer Cali Dalal baa lahaa, ma kii reer Maxamed Guuleed baa lahaa, yaa lahaa? Ma aqaan, ma aqaan anugu, markhaati anu kama ahay. Laakiin in gabadhaa la kufsaday qof kasta markhaati ka ah. Ma qirteen wiilashii mise ma qiran? Allahu aclam. Laakiin magaalada waxay leedahay way qirteen. Ma qarin, ma qarin. Bal ninka ogaada wuxuu leeyahay cajalado badan baan hayaa sida magaalada ku jirta, cajalado badan baa ninkii baa soo dhaaranaya, xataa naaga la qabo oo la fooruriyey baan hayaa buu leeyahay. Warreecabada oo runtay mase waa beentay? Warkaas magaalada ku faafsan yahay ku jiraa, anugu kama warqaba, laakiin waa warka faafsan. Waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo xataa naaga la qabo qaawan ku tusaayo, gabdho qaawan. Waxaan arkay shalay kale inuu gabar furay oo uu fooriyey oo qaawiyey, oo wallaahi billaah tallaahi, waana waxa anigu aan la gubtay, la gubtay, la ilmeeyey. Maanta oo kale asagoo gabadhii si doofaarka sida reer galbeedka u fuli jiray u fushan ayuu tusay. Walaalayaalow, dhalinyarada soo waca, qurba joogtooda, waalidiintooda, carruurta waraysta, iskuullada idin aaday, markaasaad ogaan doontaan waxaan sheegaya. Soomaaliya o dhan bay ka jiraan waxaa ma cawada kaliya ogow. Okay, laakiin aniga shock bay igu noqoto. Why? Maxay carruurtayda raba inaan keeno, carruurtayda raba inaan keeno, inaan ii imaado, isla dhigo, maal gashado magaalada tan haddii ay ku maayo. Marka waxaa kaloo aniga marka iga qaylisiinaya waxay ahayd magaaladu ceebeynaya. Maya, maaha, ehelkii baa isku farabaxsanaya, ehelkii qaraabada ah ayaa isku farabaxsanaysa. Dagaal baa ka dhici kara, dhimashaa ka dhici karta, ceeb baa ka.
Sokeeye isku maaragtay foolxumada ka dhici karta. War ehelow, Ilaahay ka baqa. War Rabbi ka baqa. War Ilaahay ka baqa. War haysdilina. War shareecada Islaamka ku dhaqma. War ku kala baxa. War reer diini baa tihiin. War Ilaahay ka yaaba. War madaxdiisadaa tihiin. War kala baxa, sharciga Ilaahay kulligii ku qanca oo shareecada Islaamka ku qanca. Oo haddiinaan halkaan dowlad wax idinkala celisa haddaad ka baqaysaan, war gobolka aada, war federaalka aada. Sababtoo ah maalintii dhaweyto oo la dilay Cornel Bayr, oo Allah u naxariistay, la toogtay, walaalkeennii toogtayna asagana la qisaasay. Labadooda Allah u naxariisto, janno iyo raxma Allah siiyo. Qofka la qisaaso cadaab ma aha, naxariis Allu yahay. Dembiga haddii adduun looga jaray, aakhira fi ljanna, fi ljanna insha Allah. Wayse qabiyo salaada ku dhintay, Ilaahay kulliguu jannada geeyay. War ehelkii markii maydkii la waday, haddana maydkii waxaa ka dhacday rasaasay baa ka dhacday, laba qof baa dhimatay. Hadda dowladdu wax fulisa haddaysan meeshaan ka jirin, dadkuna ehel yihiin, ilaa 300,000 oo qof baa ku nool magaaladu, ha isku rogmato, ha isku baaba'do, fitna ha dhacdo, waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay maamul iyo dowlad awood leh oo awooda inuu dadkan u kala garqaado, oo wixii gardaran uu dhaho: "Adaa gardaran, adaa gardaran. Wiilashaan ma kufsan, waa ceebka saliim, socdo. Wiilashaan waxbay kufsadeen, waa zino. Wiilashaan waxbay kufsadeen, hubbay isticmaaleen, waa xiraaba. Inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi ardi fasaadan an yuqataluu." Dil bay noqonaysaa. Wiilashaan waxbay kufsadeen, waa hadday jirto. Ma jirto soo maaha? Waa beri, waa beri. Qofka in markhaati loo hayo iyo in ay qirtaan waa labadaas. Marka dadka ehelka ah, muslimiinta ah, oo Allah jecel, oo rasuulkiisa jecel, oo Nebi Maxamed jecel, oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullahi jecel, oo markii Nebi Maxamed lasoo hadal qaado suuxaya oo dhacaya oo xadroonaya, war walaalayaal, qaata talooyinkii Nebi Maxamed sala Allahu alayh wala alihi wasaxbi wasalam. Waa ila tala. Taas waa taas. Haddaan anigu tolkay aan tala siiyo, kow, haysdilina; laba, sharciga Ilaahay ku kala baxa. Wax ceeba ma sameeyo. Ninkii ceeb ii sameeyo waa ardaal, waa ardaal, waa mujrim, waa nacas, waa doqon, waa fidno wale, waa daalim, waa mujrim, Ilahay ka fogaaday. Anu laakiin xaqaa sheegaya, tolkayna waa u nisbeeyey. Haddaad yeelaysaan iyo haddaad diidaysaan, waay idinka idin taala. Aniga laakiin wuxuu Ilaahay ii faray oo ahaa dadka in nabad la dhex dhigo, la heshiisiiyo, waa sameeyey. Ilaahay ka baqa. Qof walaalka oo muslim ehelka ayaa dilay, hub ha isu qaadanina, Rabbi ka yaabo, sharciga Islaamka ku kala baxa, caabada ku kala baxa. Haddii naa kala bixi karin oo dhibaata dhacayso, gobolka iyo federaalka in kala qabteen meel awood ka jirta oo si lilaahi oo kala baxa. Taas waa taas. Dabcasar wuu baqayaa, nacam, waa baqayaa. Maxaa yeelay Afrika la mishtan, Soomaaliya la mishtan, kama jirto xornimat alqowl, xorriyat alqowl. Qof dambiila lama dhigi karo dambiila. Waxaa kuu soo hartay midda Ciise Xuseen Celi asaga la dhahday si fiican midii loo furo Soomaaliya ee cabtooy meelaha ka hadasha oo iska biiq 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 tiraahda, waxba ma qaadayaan. Ninkii wax dili karo dil, ninkii wax kufsan karo kufso, ninkii qori haysto halaha la soo baxo, ninkii wax baadi karo baad. Taa anaa kula darta. Amaa sidii wax u dhicin, anigu intaan ogaa gurigaygaasaan joogay. Qisaa ka dhacday gurigan reer Libaax Makare. Anigu maba ogin reer Libaax Makare inay darsida leeyihiin. Waa hore igu dambeysay, waa hore yaa igu dambeysay meesha. Okay, dugsiga Qur-aankaa nagu dhegan, guriganagaa nagu dhegan, xaafadihii reer Dabacasar baa ah. Halkaana waxaa xaafadihii walaalaheen beesha Xawaarsame ayaa saa naga yahay, saa naga yahay oo dhan ayagaa degan, ama beesha Xawaarsame degan ee sharafta leh. Waana midda keentay habeenkii inaan waro: "War ma Hawraarsamaa tihiin?" Dad baa, gabar baa maanta arkay, "Hawraarsame waxbuu wasaabay u tiri. Hawraarsame waxbuu wasaa? Maya walaale, waxaan xaafaddu waa xaafadda Hawraarsame, anigu baa ku ogaa." Maxaa dhanna ku ogyahay? Saasaan kuu weydiiyey.
Cidda u yiri, war ma hawraarsanaa tihiin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax walba waa la bedelaya, wax walba waa la bedelaya. Anoo marka gurigaygaa jooga yaa waxaa ii yimid dumar Mareexaan oo qabiilada kala duwan ah oo ilmaynaya, oo celi nabadoonnada celi kow ay ka yihiin dumarkooda, oo reer diin ay ku jiraan, oo Banusiyaad Xuseen ay reer Siyaad Xuseen ku jiraan, oo ilmaynaya albaabkayga soo garaacay. Walaalo, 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 heq heq heq, ilintu ka leedahay. Celi waa ogyihin mooryaan xuna celi inta alkool hadba cabba ama dhowr shilin looga soo tuuro qurbaha, niman xildhibaana iyo ah mujrimiin oo aan naqaano oo daalimiin ay u soo diraan xoogaa shilima ah, macno male. Ninka buufiya magaalada ku buufiya waa aqaana. Mareexaan sinjirmada ay leeyihiin, dhaqan xun ay leeyihiin waa naqaanaa. Ugaaskooda dilaan, gudoonkooda dilaan, dhakhtarkooda dilaan, caalimkooda dilaan, geesiga dilaan, hadeega dilaan, codka dilaan. Lama yaaban aniga. Waxaan yani ayagoo dhan bajabaajo ah oo yani masaakiinta ah lama yaabin aniga. Caawa hadday dilaan lama yaabin, it's okay. Dumarkaasoo ilmaynaya waa ii yimid ilmaynaya. Aniguna dumarka ugu yahay carruurta, dumarka iyo carruurta haddaan u tagay, waxay dhaheen nin in hebel hebel la yiraahdo, inaan magacii hadda ku celiyo waxba ay tari mayso, sababtoo ah fidna wadayaal yaa ka faa'iidaysanaya baa walaalo wiilkii, gabadhii waaya dumarkii iyo carruurtii ayagoo ilmaynaya. Allah, haddaan uga dhihi kalsooni alla hogay baaya ku haya oo ooyintu yeerayso yaan gurigii tagay. Adduunka Ilaahay qofka victimka ah, dadka waddamada jooga caalamka iyo Soomaaliya way kala duwan yihiin. Soomaaliya kaamaradaada danso. Aniga marka waxay leedahay dadkan si loogu gargaaro oo maamulka iyo booliska ka jira meesha si ay ugu gargaaraan arrintan la wadaag. Waa la sameeya caalamka oo dhan, waa la sameeyaa. Ninkii wax kufsada hadda aan la yaabana maanta nimanka ciyaar weerarka tuugta oo magaalada ku dhaca oo telefoonada dhaca yaa la soo xiray, wejiga baa loo qariyay. Gabar baa waxay soo qortay, adduunka lama arag bay tiri tuug wejigiisa la qarinayo. Toddobaad kasta waxaa lagu soo dejiyaa jaraa'idka, tuug waxbuu xaday, aalkaluu cabay, waxbuu kufsaday. Kuwa wax kufsada waxaa lagu dejiyaa sawiradooda xaafadda hadday u guurayaan, xaafadda oo dhan baa sawirkiisa loo diray. Xaafadda waxaa soo guuriyay ninkaas naagaha kufsada, sex offenderka baa la leeyahay. Lama qariyo, waa maxkamaddii baa loo sii wadaa. Dadkii baan waraysta markaa, dadku waxay ii sheegeen nin in hebel hebel la yidhahdo wiilkiisu in uu waxa kan falkan sameeyey ayay ii sheegeen. Markay intaa ii sheegeen, see wax u dhaceen baan idhi. Waxay dhaheen waan cayrsanay, waan qabanay, waan qabanay, raadkiisi baan raacnay, waan qabanay. Waxay dhaheen odagii baa qoriga noola soo baxay. Way iisii sheegeen marka aniga inayiisi waan halmaansanaa inuu ina hebel hebel yahay. Hadda ina waxba sheego waaba khasab maaha ina hebel hebelka ay sheegeenba. Anigu waxaan ka xasuustay nin ehel aan ahayo, yani adeer oo kale noo ahaa, gaariga aabbahay wadi jiray oo aabbahay ganacsatuu lahaa, dukaamuu lahaa, yani baabuur buu lahaa. Muddo 20 sano ku dhow baabuurka aabbahay waday, isaguna ciddiisa ku biiri jiray, waxa gaarigaas Ilaahay ka soo bixiyo yani ku quudin jiray. Dadkaani caawa dhaaranaya waxa weeye marka waxa weeye mabaxa aqoon baan warwaayo reebe ninkaas reebe hebel. Dumarka way sheegeen see waxa u dhaceen, sidii dhurwaagu geedka hoostiisa usii jiitay, hooyada ilmaynaysa, hiqigaga daa ku haysa, dumarkii oo qaylinaya, cid kasta leh. Anigii marka waxaa idhi, haddii arrintaasi ay dhab tahay oo run tahay, reer hebelow, walaalihinka garbaxa. Weliba waa ammaanay, waa dadkii magaalada dhisay, waa dad sharaf leh, waa dadkana, waa dadkaasa, waa baalka. Marka ama reer diini ha ahaato, ama reer siyaasi ha ahaato, ama celi ha ahaato, mid baa ceeb noqotay. Niman reer diini waxay u dhaheen, weli anagu waa shukaansanaa, si fiican baan isu dubaynaa bay u dhaheen. Weliba igama qarin.
Baan isu dubayna, ama aan iskufsanno, ama aan ishukaansanno, ama aan ismeher xadno, ama aan isla cararno, ama aan guryo isku xiranno, si xun baan isu dubaynaa. Ceebta waxaa keenay bay dheheen kaamarada adduunka lagu faafisay. Waay, anugu ma faafin taas. Tanna sidoo kale waxaa ceebaa la yidhi inaad haddii xataa ay wax jiraan inaad xalisay ahayn kaamaradii bannaanka aad ku sii daysay oo magacii fulaan bin fulaan la maqlay. War Ilaahay yaa yaqaan, war Ilaahay yaa yaqaan. Meesha waa ka dhamaatay, diifun baa kaa muuqata. Niyow, waxaa igu dhacday sokor baa igu dhacday, diabetics baa noqday, daawona ma qaato. Marka taas la soco, waa jirkeyga dhan bay cuntay. Laakiin insha Allah haddaan exercisekii iyo ciyaartii iyo soo noqday iyo orodkii iyo exercisekii, insha Allah waan ka kacay, laakiin daawo ma qaato. Waxay yar maska cuna, waxaa kale dab baan siiya. Adeer, dadkaani waa dad aan naxin. Ilaahay ummaddaa ka qabto, aamin, ummadda Allah ka qabto. Waxaa kuu saartay marka horta wixii dhacay taas ahayd. Kabacdigi anugu odaga oday raaj baa karo niman culimaa weeye. Waxa waye marka mooryaanka celiga oo hadla waxaa ku kalifiyay anigu waan aqaanaa. Waxaa waye aniga celi hanti baa naga dhaxaysa. Celi marka dacaayad iyo waa iga samayn karaan, bal waa iga takhallusi karaan, xabad waa isticmaali karaan. Rag xildhibaanaa baa jira oo fidnawadayaal oo Columbus jooga oo hadda laga inay daawanayaan, cid soo wici kara dadka dacaayad iyo propaganda iyo bay samayn karaan. Laakiin reesi Xuseen xoolo lagama dhexeeyaan. Celi dhowr milyan qaado, 5 milyan qaado, 3 milyan qaado, 2 milyan qaado, niyo iska diidi, xoolaa iga anaade ka tegi maayo. Okay, celi waxbaa naga dhexeeya, waa naga takhallusi karaa, waa la dili karaa, waa la shaqoli karaa, no matter, waxna ka dheefi maayaan. Laakiin Reesi Xuseen, anigu waxaa barsadaa xaafadan Reesi Xuseen aadegti oo waa niman akhyaara oo edab laho, anshax laho, dhowrsoon oo dadkii la arki jiray oo weligay naqaanay. Hadda cunuga mooryaanka dhaaranaya weliba ku dilaya aabbihii iyo anigu, aabbihii akhyaar oo xasiyaar ah, nin sharaf laho, karaamo laho, dowladda hoose u shaqayn jiro. Wiigii hadda aniga aabihiis waxaan joognaa Dalsa oo aan rabay inaan dhul beeraad ka samaysto, aan ka qaato. Ilaahay baan ila dejiyey, ka guurinaya Allow fiiha orda qaata iyo kaga tagnay. Marka waxa weeyaan aabihi nin akhyaara weeye oo sharaf leh oo karaamo leh oo magaalada Cabada dhan ay taqaano. Laakiin shiikyada badankooda ma dhalaan dad sharaf leh, cabtooy bay dhalaan. Naag kastoo niikinaysa fulaan heblaayo sheekh baa dhahaa. Beesha reer Xuseen aan waxba uma dhimin, waxna kama sheegin, umana gafin. Hawraarsamana waan ka xumahay. Sababta aan u yiri hawraarsama tahay, xaafadda iyagaa degan ilaa iyo Bani Soomaali iyo magacyahada loo bixiyey ilaa 2 kilometers saasa dee ayagaa u badnaa weligood. Marka waxa weeyaan meeshaan cabtooy baa haysata. Reer dadka qurbaa joogo, magaalada hala nadiifiyo, samaysta ciidan iyo boolis, xaafad kasta lixda xaafadood u samaysta, xataa qabiil walba intays abaabulo. Oo maanta madaxweynuhu wuxuu dhisay ciidan police military iyo soo jeed macawisley baa la dhisay. Jifo walbaa loo sameeyo macawisley xaafadda ay degan yihiin ilaalisa mooryaanka, cabtooyda, kuwa qaatilka ah, kuwa khamrada keena, kuwa xashiishka keena. Jifo walba lixda xaafadood dhalinyaro inta shaqa loo abuuro qurba joogta magaalada Columbus kaliya aad bixin karta. Dhaqaalaha ku baxaya magaalada tan booliskeeda bas lix baabuur hal bil bay ku gadi karaan, one month bay ku gadi karaan, one month. Waxaan xasuustaa hadda iskuul laga dhisaayo xagga xaafadda Habar Ciise dhisanayso dabcan iyo dadka deegaanka degan, yani oo la rabo in laga dhigo technology ugu dambeeyey in la keenay Maraykanka oo kale matalan, tacliinta yani qalabka ugu dambeeyey. Hal habeen yani ayaan ragganiga halkaas joognay, waxaan aruurnay 50,000 baa xirantay.
Ka yar hal saac iskuulkaa lagu dhisayey waa kana. Aniga marka waxaa is lahaa magaalada soo bandhig khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo jaamacadeeda iyo ayraboorradeeda iyo beeraheeda iyo, maasha Allah, quruxda gabdhaheeda iyo dhalinyaradeeda iyo, maasha Allah, sportskeeda. Dhalinyarada sportska markii ugu horreysay aan imid lacag baan ku bixiyey. Aan idhi haye, bal bilaaba. Weliba iga codsaday aniguna xaflad aan furo. Laakiin haddana dhalinyarada ay warantay, warriyo meesha fitnaa ka taagan, hal gabar oo 20 nin ay ku dubaarayso. Waayaye, wax ka qabta odayaashii caamadaha, culimaad leedihin, caamaad leedihin, dhalinyaraad leedihin, siyaasiyiin baad leedihin, wax garad baad leedihin, isu taga, wax ka qabta kufsiga. Weliba labaatameeyaha hal mar daaqulaysa, guurkan xaaraanta ah, gabdhaha loo fakanayo, gabdhaha le waa kusoo guursanaya oo kusoo masaafaysanaya, dhag gabadhii haddii ay kulmayo waa la kufsanaya. Marka waxa weeyaan waxaas dulmi weeye, xaaraan. Waxaa anigas i taabatay, waxaas aniga caawa i taabatay, mooryaanka xunka oo ku faanay in asaga iyo mooryaan lamida ay dileen in aniga in adeerkay Cabdikhadar Xirif Xaaji Dabacsan uu leeyahay waxbaan dilnay, waxbaan dilnay, waan dilnay. Aad bay i taabatay. Aan ka xumay. I'm sorry, I'm sorry. Cabdikhadar wuu idin dhaqaalayn jiray, ka dilay buu dhaqaalayn jiray oo biili jiray oo nafaqayn jiray oo ahaa saaxiibkiisa ugu weyn. Aad baan uga xumaa arrintaas, uga xumaado. Waxaa ku soo hartay Caabudwaaq. Caabudwaaq waxaa lagu joogaa alla ka cabsi, ehelnimo. Waxaa soo dheer, nin walba qori buu haystaa. Nin nin magan u ahna ma jiro, nin nin magan u ahna ma jiro. Xabaduna ey kasta way kartaa, derbigaa waa kartaa xabaddu, nin aysan karin ma jiro. Jifo walbana cabtooy waa leedahay, nin walbana cabtooy waa hayaan, waa shaqaalaysiin karaa. Anoo qabiil u yaran baan 100 mooryaan caawa brigan iyo beka aan ka tagi karaa. Nacam, laakiin xal maaha taas. Xalku waxa weeyaan ummadoo dhan inay istikfaarsato, shahaadato oo la dhaho war daalimiinta qabiil ma leh, dembiile qabiil ma leh, aan iska qabano. Wallahi billahi waa ku dilaya 24 sac ku raaligelin maayeen. Soo qaada qorigaada, malab baa kaa soo horeeya, soo qaada qorigaada, mooryaaya dajaalka. Marka waxaan faataa dhugta ay dadku maqlayaan baalka war waa booto. Reer Mudug waa indhaadeeg iyo booto iyo digdig iyo damdam. Nin walba qori dhishika u haysta, nin walba qori dhishika u haysta. Jifada waan ka dhashay baa dhishiikaley baan ahaan jiray, hadda dhishikayaal bay gataan, dhishikayaal bay gataan. Ceeldheer oo magaalada la tirin karo inta ninuu ka joogto iyo laba dhishika ku leh, habar walbana ay markay aragto dabada isaga rogataa. Horayaa la isnabadgeliya hooy. Eelnimaa lagu joogaa magaalada iyo tolnimo iyo islaamnimo. Haddaan la isxurmaynin yaa oo las joqjoqeeyo, inkaar baa dhacaysa. Wiil iyo abtigi baa isdilin, wiil iyo adeerkii baa isdilin, dariskii baa isdilin, habraha isku tuman, nin walba nin daaqada ka saaray, nin badbaadaya ma jiro. Waxaa weeye anigu mas-uul kama ihi golaha deegaanka Caabuda. Hay u khaldina Cabdiwaayeel iyo ina Ciid iyo dadkaas caada, ninkii cayrsanayo, ninkii kaara kicinaya, ninkii taangi kicinaya, ninkii beebe kicinaya, iyo ninkii maaragtay dagaalamayo. Adeer ugu caliye Cabdiwaayeel iyo la xisaabtamaya ina Ciid. Anigu mas-uul kama ihi golaha deegaanka, mas-uul kama ihi anigu. Nacam, daal xoog laga muuqato, waa shaqaynayay maalmahana, waa shaqaynayay. Gurigaan hadeerta waa laga fahmay oo rinjiga la mariyey. Marka waxaa weeye, nacam, howlaan ku jiray, daal baa iga muuqda, daryaraan baa igu jirtay. Xataa ma seexan badaha, sababtoo ah guryihii waa la rinjiyey, banaankaan daadsan oo aan maaragtay iska naarnaa. Marna difaac baan galaa haddii ay gudmayo. Waxaan idin leeyahay marka, dad yahow, bootada la iska daaya iyo kibirka iyo edeb-darrada iyo saqajaannimada. Mareexaanna waa u caadi. Diiniya i dili karaa, Ra'iis Xuseen baa i dili karaa, Celi baa i dili karaa, waxaa i dili karaa, Ilaahay baa horta i dili karaa, laakiin Ilaahay sabab buu ka dhigi karaa inuu doono. Dhinacaa waa uu geeri ka cararayana ma ihi, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan ahay nin runsheeg ah. Dadkii la dulmiyo ninka u heliyaana. Nacam, gabadha saqiirka waa u heliyo, ehelkuna hadday ayagu heshiinayaan.
Celi yaraysi Xuseen iyo hadday heshiiyeen iyo hadday is inkirayaan iyo hadday run tahay iyo hadday been tahay iyo hadday isku camcamiyeen iyo haddaysa isku camcamin, ciyaalkii hadday ciyaal yihiin iyo hadday kuwa waaweyn yihiin, dee idinka idiin taallaa. Nacam, idinka idiin taallaa. Anuu maxkamad may qaadina ma ihi. Nacam, inaan markhaati ku ahayna ma jiro. Marka nin walba carruurtaada qabso oo uu cunugaaga hadduu edeb darra sameeyo, dadka ka garbax. Aniga jifadaydu khalad waa gashaa, cabtoy bay lahaan karaan, sharmud bay lahaan karaan, qaatil bay lahaan karaan, dhiigyac bay lahaan karaan. Haddii ay khalad sameeyaan oo jifadayda ay samayso, ma inaan maaragtay aan daalimnimo ku difaaca? Maya. Bal waxaa maanta jirta ninkii lahaa war Ilaahay ka baqo, xaaraanta iska daaya, yaa jifadiisa loo tegaya. Iska dhicina ninka kale, iska qabano. Marka waxa weeyaan, Alla ka cabsiga ayaa xal ah, Alla ka cabsiga ayaa sharaf ah, Alla ka cabsiga ayaa nabad lagu helaa, Alla ka cabsiga ayaa guul lagu helaa. Marka nin walba cabad waa lasu dadku markay isu dhaaranayaan waxay isugu dhaartaan, wallaahi hal qascad baan kuu soo cabahaya, yani khamr drog markaasaan ku dilaya. Ninkii aniga qascad ii soo cabi karo, hal qascadeed soo cabi, shan qascadood soo cabi, shan maan lix qascadood soo cabi, 10 qascadood soo cabi. Markii Allah iigu talagalay baan dhibanaya. Nin walbana bunduq iyo qori waa haystaa. Intaas waa intaas. Aniguna nin dulmi ku socda ma ihi, nin daalimnimo ku socdana ma ihi, nin xaaraam ku socdana ma ihi, nin ehelkiis dulmayana ma ihi. Dumarka iyo carruurta waan u heliyaa. Halkaasna dumar baa igu yimid, walaalo inaad ilmaynaaya, ilmaynaaya, jifo kastoo Mareexaanada. Taasaana kaliftay inaan kaamarada la xaafadii dhul yar leh, saqiir leh, kabiir leh, kulligood ku hayaan. Waxbaa dhacay, anigu wixii dhacay ma aqaan. Walaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Wayaa Mareexaan, magaalada oo faalxuma, ilka hura leh oo faalxuma, sharxa tasaa mid walba u taagule, magaalada naga ceebay. War magaaladan quruxsan, magaalada sharafteeda soo ceshan, magaalada karaamadeeda soo ceshan, oo nabadeeda soo ceshan, oo tacliinteeda soo ceshan, oo beeraheeda iyo horumarkeeda iyo yacni ayrabuuradeeda iyo aan ka shaqayno. Nacam, oo u midowno oo isu tagno oo wixii dhacay xal ha laga gaaro oo sharci ha lagu heshiiyo oo magaalada ha samaysto shareecada Islaamka noo xal ah, dastuur ay ku kala haraan ha samaysteen sharciga Ilaahay, oo wixii dhacay cashar laga barto. Maxaa keenay kufsiga? Maxaa keenay daroogada, khamrada, xashiishka magaalada soo gelinaya? Maxaa dhalinyarada u eedeynaysaa? Maxaa u eedeynaysaa? Haddii nin walba cabo uu leeyahay waxbaan dilayaa, waxbaan dilayaa, 24 sac ka bacdi waxbaan dilayaa, daalimkii dhalayna qabsan maayo, qabsan maayo daalimkii dhalay. Nacam, Rooda Xuseen waa gabar, maasha Allah, ilka yar weji ma leh. Nacam, war waxaa arki jiray dad isdhaliila, isdhaliila, dad isdhaliila. War waxaan nooma cunto maaha, war waxaan waa ceeb, war waxaan waa khalad, war waxaan Ilaahay ka fog, war yaa walaalka ha dulmin, war waxaan iska daa. War maamul bay dhisanayeen, waray degaan waxba isku haystaan carkaas weli, wallaahi bilaahi tallaahi waa dagaalamaya juhaal. Marka dadka magaalada jooga hala yaabin, waa reer miyi, reer miyi dowladda waxba kama yaqaanaan. Dadkii magaalada deganaa waa tageen. Muqdisho reer miyi baa jooga. Dadkii jooga reer Muqdishadii hore waa tageen, horbay u carareen. Kaba qolof baa jooga meel walba, aan dowlad aqoon, sharci aqoon, shareeca Islaam aqoon, kala dambayn aqoon, ya dhac iyo boob iyo indha adayg. War khalad markuu dhaco, walaala waa kaa khaldamay, walaala waan gafay. Haa, war anugu gabadhana waa u hiiliyey, dadkay ka heshanayeen waa u hiiliyey. War dadkan kala qabta, hadday inta qoriga soo qataan isleen lahaayeen, ka waran? Khatar. Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga yaabo, Ilaahay laga yaabo. Marxano, Ilaahay ka yaabo. Haddiina Ilaahay ka cabsan, wallaahi billaahi tallaahi, taariikhdaad ka baxaysaa, taariikhdaad ka baxaysaa. Haddana waad daaqadaad ka sii dhacaysaa. Gobolka Gedisaad ku tihiin, Kismaayosaad ku tihiin, Muqdishosaad ku tihiin, Qurbahaas ku tihiin, magaalada ku tihiin, maxaa haysaa? Magaalada xuntahay oo caankaad ku ahdeen isku ogeynaysaa. Ma isguursataan, ma aroostaan, maad gabdhaha doontaan, maad aabaheed weydiisataan, hawla cararaysaa. Maxay haystaa? Afar nin, shan nin, 10 nin, 20 nin hal meel wax gelinaya. Cudurro kama baqi maysaan miya? Cudurro kama baqaysaan miya? Wayna cudurro ka baqayn, dina Ilaahay ka baqayn cudurro. That's why baxthigii United Nation ay soo saartay magaaladan cuduraa diluday. Ha guursan adoon iska baarin naagta. Ma guursatay? Maya, waxaan rabaa inaan iska kaa baaro. Tiilo dhanaa kaa ku baare. Maanaa anigu jireen, maanaa anigu maaragtay naag isla wadaaga ah, anigu ma jirani. Maya, waxaa tahay I'm clean. You are clean. Who cares if you are clean? Yani kaale soo baare, aan isbaarno. Ma ogola. Waryaa, maxaa adigaa ku maayo, adigaa ku maayo. Taa tiraahda inaa kaa ku baare, ilin bay ka wareegaysaa. Dhilba na Ilaahay ka yaabo. Maxaa meesha cudurka waa la iska baaraa. Anigii baa kule aan isbaarno walaalay, aan isbaarno walaalay. Hore Ilaahay ka yaabo. Dhalinyaro, isbaara oo bahalkan xunka oo aad ku juqaynaysaan dhooqada jinni iyo shahwadiina qurunka ay baaradiina ay noqoto. Virus baa jira, parasites baa jira, nematodes baa jira, bacteria jirta. Hay, Ilaahay ka yaabo. Marka waxaa weeye, adeeryaal bacli aan isdayno. Anu waxaan islahaa Reesi Xuseen ay dhex dirtay iyo celi mooryaan baa mana kacaawo, maba ogeynba. Tee marka hadday saas tahay, awal reer Diini baan ka cararayay, hadda doofaar reer Diini ahay dileen baa adeeryaal. Idii doofaar celi ay dili lahaa, doofaar Reesi Xuseen, doofaar Reesi Xuseen intuu dili lahaa, doofaar reer Diini ahay dilay idaaya adeeryaal. Laba doofaar, kii doofaarsan ay dili. Marka anigu waaba ka xaafadaas waxaa madaxa qaadaa xaafadda Reesi Xuseen, caanaha ayaa ka gataa oo dukaamadooda wax ka soo gataa oo degaankooda aan aadaa. Cuqdadna kama qabo Reesi Xuseen. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa khalaq. Waraa ilaa jifo kasta mid inkaar qabo waa leeyihin bacaw. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Maxaa u dhama anigu? Kuwa mooryaala ay yihiin. Waraa waa noo gaftay, $5,000 noo keen. Ma waxaas tiraan dabcasar waa nin la baado. $5,000 noo keen, wallahi billahi tala adiga waa gudinaynaa. Ayaydii u sheegay cidda dili kartan dilay. Kaala iga qaado lacag baada. Come on, keen lacag baada waraa, $5,000 keen, adiga wallahi billahi tala kaala iga baada waaya. Xaraamiyiin mujrimiin ah oo edab aan la barin, akhlaaq aan la barin, waalidkood aysan tarbiyaysan. Markii wax dili karo dil. Nin aan anigu magan u ahay ma jiro. Diini Sheekh Xuseen Wagardhac habartuu doonaa ah, habartuu habar jinni, habar jinni jaan wuxuu doonaa ah, nin aan magacaabo cabada ugu ahay wallahi musjirin billahi taala. Kii wax dilow adaa naar galaya, adaa adduunkana alla ku hoojin, aakhirna alla ku hoojin. Waalidkay baana la jooga, hubna ma sito, gardarrana ma wado. Magaaladaana anigu waa magaalada ku dhashay, abka iyo isirkii ay aasaaseen. Caawana xurmadara ay igu haysato oo ah sababta keenaysa inaanan ku fakerin inay tahay, inaan ku fakerin inay tahay meel aan la geli karin. Laakiin aniga maxaa ila gudbay? Inaan ka shaqeeyo wanaaggeeda iyo qurxinteeda iyo sharafteeda oo aanan mooryaan uga cararin, tug tug dhalay aan uga cararin, cabtay aan uga cararin, aan iyada ku dhinto. Hub haddee soo maaha, hubkaygaan la diyaarsan lalasdeyn waayo. Haddii kale sharciga kula dambayno. Nacam, sharciga ma laga yaabaa fiiri inuu xaajeeyo. Ninka raggaa lama juqjuqeeyo. Ninka raggaa haddaad juqjuqaysid balaayaad ka helaysaa. Odagaan Muuse Suudi aad ujeedaan kutubtuu raacan jiray dan wadaaga, waa ardadii Shariif Cabdulla wax ka aqsan jiray. Kuwan hadda waxaa laynaya Damul Jadiid aara jira, Axmed Madoobe, kulli waa wadaado, wadaadada weeye.
Damul Jadiid kulligood waxay ku leeyihin siyaasaddu waa cibaada. Waxaa weeye ninka raggaa lama jabjabeeyo, hala dhaafo. Waxaana kuwa Amxaara Caabudwaaq jooga oo kugu faanaya Etoobiyaanimada, waa Mareexaan Caabudwaaq kugu faanaya. Nisay ku jiraan, booliskay ku jiraan, maamulkay ku jiraan, ganacsataday ku jiraan, culimmaday ku jiraan, dhallinyaraday ku jiraan. Etoobiyaan Etoobiyaan baa hawaaye walaala, hor Etoobiya aad, orod waxaad aadaa Addis Ababa horta walaal tag, xataa yani meelahay gumaysata aad, halkaan Caabudwaaq weeye. Xaq waxaan u leynaan dhaho Etoobiya dalkan ma lahan, Etoobiya ku biiri mayno. Caabudwaaq waa Soomaaliya, waa gobolka Galgaduud ee Soomaaliya baan xaq u leeyahay. Haddaad waa maxaarim ku fahmaysa xataa isdayni. Cadaada waa kale, Cadaada waxaa jooga Arsenal, waxaa jooga Daacish, waxaa jooga Suufi, waxaa jooga Salafi, waxaa jooga Mooryaan, cid walbaa joogta. Cidi kaama xigtay leeyahay, dhexdeeda waa laisku nabadgeliyaa, nin walbaa jooga. Halka kan ka suufiga wuxuu rabaa inuu ku toogto, inuu wax dilo, xakhaajiyo. Waa wahaabi, waa bidci dhash. War wahaabi bidci hadduu yahay, hadduu wahaabi yahay, nin reebel weeye. Ka leexo, ka leexo, ka kacay, ka leexo, nin reebela ka leexo. Nabaddaa lagu joogo magaalada. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxay u baahan tahay magaalada tan dadkii ka dhashayow, kuwa ka naxayow, waxay u baahan tahay amni, ciidamo dadka deegaanka oo dhan ay leeyihiin ka dhex muuqdaan, maamul dadka deegaanka oo dhan ay ka dhex muuqdaan, cadaalad iyo shareecada Islaamka, waxgaradka iyo cuqaasha iyo nabadoonnada iyo golaha guurtida iyo ciidamadii maamulka loo wada shaqeeyo, gacmaha laga jaro tuugta gacmaha, wasaariqu wasaariqatu faqtacu aydiyahum. NGO projects, mashruuc, wax walba waxaa laga dhigay faan maala farqama qabo. Hawada waxaa lagu tagaysaa project $1 million lagu cunay. Yaa ku cunay? Tuugta u dhalay baa ku cuntay. $1 million project, one project $1 million lagu cunay, Cawaqa ugu imaanaysa. NGO reer baadiya soo raray, teendhooyin baa baa la dhisay, $60 baa la siiyey, saxoolii baa bee. NGO meel walba NGO ma xun. Waryaa, Ilaahay ka baqa. Magaaladiina waa dhisan kartaan, dadkiina horumar baad u horseedi kartaan. Meel kastoo qurbaha aad joogtaan is soo abaabula, imaada, dayactira, ciidamo u dhisa, boolis u sameeya, maxkamad shareecada Islaamka dhaqa u sameeya, dadka wacyigeliya, wanaag u keena. Ninkii wax dembi gala sharciga Islaamkaa lagu oofiyo. Anigu intaasaan idin leeyahay. Mana rabin halkan inaan soo galo oo hawl badan baa ii taalla, laakiin waxaan arkay mooryaan dhaaranaysa hadduu soo arki waayo, wallaahi billaahi tallaahi. Waa hadday boolisku ku soo qaban waayaan caawa, oo waardiyaa ku soo qaban waayaan, oo afkaa garaaci waayaan, oo mooryaan aad tahay, hadda mooryaan baa ku diyaara, mooryaan baa Ilaahay kugu sallida, mooryaan baa Alla kugu sallida. Caana kaama soo horreeyaan mooryaan yo mooryaan ku dhaha, caana kaama soo horreeyaan, biyo qabow kaama soo horreeyaan. Ninku ma xanuunsaday walaala? Waxaa igu dhacday sonkor baa igu dhacday. Yes, sonkor mataqaana, diabetes baa igu dhacday. Marka sonkortana aad baan u cunaa, wixii sonkorna waa cunaa, waan arka waa cunaa. Marka daawana ma qaato, laakiin America markaan joogay cunto nafaqa leh, yani sonkorta ay ku yartahay, organic food waxaasaan cuni jiray, yani exercise, daawo ma cuni jirin, imama haysaa markaas. Marka iska jira idinkuna waxyaalaha keena sonkorta iyo diabetiska iyo waxyaalaha caawiyaba, insha Allah waa ka shaqaysan doonaa. Da waxa kaloo saa ii geli kara waa murugta yani Caawada taalla, waa cabsida Caawada taalla, waa dhufayskii aan ku jira waa qaariyaamay, mooryaankii macaa ku soo dhici doonaa, qoriga cabaysan. Marka waxaa weeye, anugu ma dhahayo magaalada murugta iyo naxdinta, magaalada kufsa ma dhahayo, laakiin magaalada tan ceeb badan baa ka jirta eerkeeda. Sida sudhaan isxilqaama, ishagaajiya, Ilaahay ka yaaba, cadaalad ku dhaqma.
Raggiina kala ceshada khaladka dhacay, sharciga Islaamka kala baxay. Anigu taasaan leeyahay, shareecada Islaamka ku kala baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dabacsan waa isku weerarteen reer diin ee kaala laanta hawada igu imow. Laanta hawada waa maqlaa, xaggee ku taallaa? Ma aqaano. War anigu haddaan cilib tagaayo Mareexaana ama Balanbal baan tegayaa ama waxaan tegayaa Carra Wardhaceed, labadaas midkood. Ama Carra Wardhaceed baan tegi ilaa iyo Saaxo iyo Dhabad iyo Galinsoor iyo Gaxandhaale, ama Wardhax baan u tegi ama Balanbal iyo halkaas iyo Bahweye, labadaas midood yaan haddaan aadayo. Haddaan ka soo taganahay hadda Soomaali weyn, aabbihi hooy yaa la joogaa, lugtaa ka xirna. Marka aabbihi hooyo ayaa la joogaa. Marka khayr baan rajeynaya walaalayaal, guulaysta, yaan isku saqajaamin, yaan isu bootaynin, nin walowba cabtoodaada cesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi raaligelin ka bixi magaca qabiilka aad sheegtay, adiguna in lagu dhaarto waa qalad. Siciid Cali, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan idinka dhignay qabiilooyin, shacbiyo. Hadda wiilka markuu mooryaanka ahaa wuxuu lahaa reer Dabacsan, wuxuu lahaa reer Warfaadiini. Mooryaanku markuu magaca qabiilka iyagu sheegay jiriga ya oo caawa lahaa waxbaan dilayaa, markuu qabiilkayga magaciisa wuu sheegay, jifadayda hoose iyo abkayga isirkayga magacooda wuu sheegay. Markuu taas raaligelin ka soo bixiyo mooryaanka qurmuun yaan aniga raaligelin ka soo bixinaya. Waay, ceeb maaha. Yaa waxaan geystay? Hebel hebel waayo, waa ina hebel hebel, waa reer hebel. Waa ceebna ma aha, wax ceeb leh ma aha haddaan ceeb loo yeelin. Ya waa haddaan ceeb loo yeelayn waa ceeb, ceeb maaha. Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. War waxaan yaa geystay? Ninkaan yaa dilay? War ree hebel baa dilay, ree hebel baa dilay. Hadda hal nin baa dilay. Adeerayaal, dadka haddaan waraystay yuu ahaa wixii waxaan saa yeelay? Ninkaas ina hebel, ree hebel. Arrintaasi ma dhacday mise ma dhicin? Anuu markhaati ma ihi, markhaati ma ihi. Hadday dhacday baan ihi. Marka faataadhugta iyo bulxoorfaynta iyo bootada iyo dabaaljoogdhaynta iyo ciddaad baadi kartaan baada. Mooryaan yahay jiriga keen lacag masi, lacag masi iyo idinu sheega. Nin la baadi ma yahay, ninkii wax dili kara u dilay. Ama qabiilkayga waa sheegtay, qabiilkaaga waa sheeg, ceeb maaha, waa dhaqankeena. Waryaa waxaan yaa sameeyey? Waxa kale ree hebel. Hadda waa yahay, mooryaankaaga cesho. Intaas wey simple, mooryaankaaga cesho, mooryaan qabiil male, waa intaas. Yaa gurigaa ku soo dhacay? Dadkii baan waraystay, wiil guriga kuu soo dhacaa? Maya, wiilku waa wiil yaro, ama ha yaraada ha weynaado. Qaadigaa weydiinaya su'aalaha, gabadhaa jawaabaysa, dadkii baa joogay, wixii markhaatiga ahaa baa joogay. Aniga ima khusaysa, ima taalo ma dhacday ma dhicin, I don't know. Laakiin dadkii hadlaaya kaamaraan ka duubay, adiga codkaama duubay. Yes. Marka niman yahow, biyo badan oo biyo qabow cabba. Cumar Dheer, Cumar Dheer dad nasri wey lala dego maaragtay, maasha Laanta Dheer. Walaalahay Cumar Dheer waa idin salaam, jazakum Allah khayr. Allah idin karaamayo kulligiin, khayr baan idin rajaynayaa. Meesha waxaan dhahaa reer Mudug, Mudug baan dhahaa. AK-47 baa lagu joogaa magaalada tan, AK-47 baa lagu joogaa. Dhishiikana habar kasta waa haysataa. Jifadeyda oo weligeed aan dhishiika gadan aan ku fakerin yaa hadda dhishiikayaal tabcanaysa, qaarna malaha already waa gateen, anuu qaaraan kuma bixiyo. Marka habar kasta dhishiika diyaarsata, habartii dhishiika aan haysan yaa welwel hayaa. War waxaan ka iska dayna darada ah iyo mooryaannimada isku faanayna. Horumarka aan ka shaqayno, nabadgelyada aan ka shaqayno, walaalnimada aan ka shaqayno, Islaamnimada aan ka shaqayno, zinada aan joojinno, daroogada aan joojinno, xashiishka aan joojinno, khamrada aan joojinno, cadaalad darrada aan joojinno, xatooyada aan joojinno, xinka iyo xaasidnimada aan joojinno. Dhista maamul, Ilaahayna ka baqa, madaxdiinana adeeca, odayaalkiinana adeeca. Kulligeen cafaa Ilahi masaamax. Adeer aan iscafino, annaas ku saqajaabin. Kulligeen aan iscafino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.